Arrimo yaryar oo xitaa bal hadda eeg oo arrimaha markay timaado waxyaabaha ka socda waddanka, waxayna la joogtaa iminka, for example, waxayna la joogtaa qonsuliyad Turkiya nala joogta, qonsuliyad Turkiya baa inala joogta. Qonsuliyadda qaabkay ula macaamilayso madaxda iyo xildhibaanada wax loo adkaysan karo ma aha. Xildhibaanada maaha inay diidaan qure, waxa weeye bahdilaad bay ku sameeyaan, askari bay u dhiibaan. Waxaas wax loo dul qaadan karo maaha, guddoomiye. Hawshaas waxa weye inaynu soo baraarugsanaano waxa ka dhacaya meesha. Qunsuliyaddu iyo wasaaradda arrimaha guduhuba inay basriyaan oo mas-uuliyiinta qaranka ay u sameeyaan meel albaab gaara iyo mudnaanta. Waxa xildhibaanku wuxuu sitaa sharaftii ummaddu sitaa, huwan yahay calankii ummaddu huwan yahay. In karaaniyar oo Turkiga mataqaanaa yidhaahdo eriyo askari u dhiib, waxa weeye waa dembi weeye mataqaanaa. Hawshaana waa in tallaabo, guddoomiye, aad ka qaadaan oo aad warqad u qortaan arrimaha gudaha dibadda, aad ogeysiisaan mataqaanaa Turkiga edabdarrada inaan loo dulqaadan karaynin. Waa muhiim taas mataqaanaa. Sidaana inoola joogi maayo. Meesha waxaa ka bilaabmay ganacsi baa ka bilaabmay, edab daran baa ka bilaabmay meesha.
Xildhibaankii iga horreeyey ka hadlay Turkiga aad baan u taageersanahay. Waa in loo yeedhaa ninka mas-uulka meesha ka ah, dabeetana loo sheego in halkan uu joogo uu ku joogo sharciyeynta golaha ay siiyeen, markaa ixtiraamkeeda inuu yeesho. Waxay la tahay markaas guddida joogtadu inay u yeedho oo ma garanaysaa aynu dee u sheegno maaragtay waxyaabaha la tabanayo.
Waxaa kaloon qabaa in sidii xildhibaanadii iga horreeyeyba ay qabaan in safaaradda Turkiga ee Hargeysa ay ku leedahay dowladda Turkigu in aanay dalka waxyaabo badan oo dalka dhib ku ah ama sharafta dadka iyo dadka karaamada dadkaba waxyeelaya in lagula dhaqmo dadka, cid kastoo ay tahayba, hadday mas-uuliyiin qaran tahay, hadday tahay xildhibaanada, hadday tahay dadweynahaba, in guddoonkeenna ama goluhu u jeediyey wasaaradda arrimaha gudaha aynu u qorno, aynu u yeedhno, wasaaradda arrimaha guduhu u yeedho si arrimaha wax looga qabto. Waana salaamantii, waan ka baxay.
Wasiirada arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddana arrimo weyn baa ku xidhan, sida arrimaha Turkiga oo dhibaato weyn dadka shacabka iyo xukuumadda ee dadka mas-uuliyiintaba ku haya. Iyadana ha loo yeedhaan leeyahay si looga hadlo arrinkaa.